Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duurnimadan aan idihaynana waxaa ugu waaweyn faahfaahino ka soo baxaya iskoroymaha degmada Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda 3 sano kadib doorashadii madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka fulay ballanqaadyadii uu sameeyey? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in shacabka ay ka aamin baxeen dowladnimada 3 sano kadib doorashadii madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka ra'yi dhiibtay 3 sano kadib waxqabadkii dowladda madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixay sharciga batroolka dalka xilli ay diideen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka iyo hogaamiyaha Shiicada Ciraaq oo ku baaqay ciidamada inay ilaaliyaan mudaharayaasha.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku asteysan tahay 8-da bisha labaad 2020. Intaa waxay ahayeen qodobadeena warka duur intii ugu waaweyneyd, markaana u diyaar garoowa isagii oo intaa ka dhammaystiran. Waana duurnimo Sabti ah, taariikhdu 8-da bisha labaad 2020. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukriya idiin soo jeedinayo. Warbaahinta Risaale iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar ayaad nagala socotaan. Faahfaahina ayaa waxay kasoo baxayaan iskorimaha degmada Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ciidamada Rijaal Cabdi ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan la geeyey degmadaas iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland ay ku dagaalameen saldhigga ciidanka ee degmada Beled Xaawo. Iskahorimaadka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegay in ciidanka Jubbaland hadda ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo oo horey ay isaga baxeen markii ay soo galeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee laga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidanka Jubbaland waxaa hogaaminaya wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, halka ciidanka dowladdana ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan la geeyey gobolka Gedo. Nabadoon Cali Bidaar oo ka mid ah waxgaradka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in khasaare uu ka dhashay dagaalkaas, isagoo sheegay in dhinacyada dowladda iyo Jubbaland loo baahan yahay inaysan ku dul dagaalamin dadka shacabka ah, waxaana ugu baaqay nabad inkastoo xilligan xaaladdu ay tahay mid degan.
Xabado badan baa dhacay, dadna waa ku dhintaa laygu yiri, dadna waa ku dhaawacmay. Khasaarana haddii kollay nin dhimashaa waa la ii sheegay. Saldhigga degmada hortiisay ka dhacdaa lagu yiri. Waryahan baa dee magaalada waxbaa ka jiray shanqarahaas kollay ogsiyadyadana waa kala socotiin, adeecadahana waa laga hadlahayay. Haddii wararka ayaga ah war un daba taagan weeye, xabaddan labada hadal oo kale jeeday un arrinteedana unbay waafaqsan tahay. Laakiin annagu odayaal ahaan baaq nabadeed baan diraynaa, baaq nabadeed baan diraynaa. Haddee ciddii dadka meesha isku hayana waxaan ugu baaqaynaa inay xabadda joojiyaan, si kafoole inay isu hor fadhiistaan, ka wada hadlaan. Taasna haddee waa baaq annaga. Kolley ciidanka labadan beriba horta ragga dhallinyarada waxaad moodaa wax fara badan inaysan ka dhaxaynin, way kala adeeganayeen, way isu imaanayeen, haddana waa qof walba meeshuu taageersan yahay buu aadahayay. Baasi marka xoogaa ragga asaga ahaa un arrin inay ka dhex bilaabatay un baan filaynaa. Hadda duulimaad kale iyo weerar lasoo qaaday ma jirin, laakiin ragga dhalinyarada oo magaalada ka kala adeeganayay un wax dhexdooda ka dhacay inay tahay baan aaminsannahay. Hadda wax xabadda oo dhacaya male, jawgu waa un degan yahay. Hadda kolley waxay ku dambayn doontana waa insha Allahu Ilaahay bay la jirtaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, nabad baan ugu baaqaynaa, Ilaahayna nabad hana siiyo.
Iskahorumaadka ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey waxgaradka degmada, xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo ee ku jira dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay walaac ka muujiyeen ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u daabushay gobolka Gedo, halkaasoo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay sheegeen inay dowladdu ay doonayso inay qabsato. Inkastoo markii uu baxsaday wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan wixii ka dambeeyey abaabul dagaal oo ka dhana dowladda Soomaaliya oo ka socday degmooyin hoos yimaada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo.
3 sano kadib doorashadii madaxweyne Farmaajo maxaa ka fulay ballanqaadyadii uu sameeyey? Waa warbixin, waxaa warbixintaasi inoo diyaariyey waryaheena Axmed Tifo Xasan.
3 sano ayaa ka soo wareegatay markii madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 8-dii Februari 2017. Haddaba maxaa lagu qiimeyn karaa waxqabadka 3 sano oo ay dhisan tahay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo? 23-kii isla bishii la doortay ayuu ra-iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Kheyre, waxa uuna isna soo dhisay golo xukuumad oo loo xil saaray fulinta waajibaadka saaran. Dadka dhaliila waxqabadka dowladda ayaa sheega inay jiraan waxyaabo badan oo ay dowladdu ka gaabisay wax kaqabashadooda, sida arrimaha ammaanka iyo dastuurka, halka dhanka kale ay jiraan horumarro ay ku tallaabsatay intii ay jirtay. Waxyaabaha uu madaxweyne Farmaajo ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in si adag uula dagaalami doono Al-Shabaab iyo in waddooyinka Muqdisho ay xidhan markaa aysan sii xirnaan doonin kadib marka la doorto.
Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baa meeshii rabta weerarta, Shabaab baa meeshii rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii dadka ku dhinta inaan magdhow siino.
Aan ku horreyno dhinaca waddooyinka. Waxa ka fulay ballanqaadka madaxweyne Farmaajo. Waddooyin badan oo Muqdisho ku yaalla ayaa la sii xiray markii uu xilka la wareegay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha qaranka. Ma jiro gaari uusan lahayn mas-uul dowladeed oo kasoo gudbi kara waddada wadnaha haddii aan la damiinan, taas oo qasab ku noqota in qaar ka mid a dadku ay iska iibiyaan baabuurtooda. Waxaa baxay erey bixinta ah kala wareeg oo loola jeedo in gawaaridu aysan dhaafi karin halka xiran, xitaa kuwa dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka, marka laga reebo mootobajaajta oo loo ogol yahay waddooyinka qaar ee Muqdisho ee kala wareega ah. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaanan ku guulaysan furista waddooyinka xiran ee Xamar tan iyo markii la doortay.
Waxaana xiran waddooyinkii ugu muhiimsanaa ee magaalada Muqdisho sida Maka Almukarama iyo waddada Wadnaha. Liskuma soo gudbi karo, waxayna dhex dhigeen xuduud.
Dhinaca amniga, khuburo dhanka ammaanka ah ayaa qiraya inaysan dowladdan wax weyn ka qaban ammaanka, sidoo kalena aysan xoogga saarin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen kii 14-kii Oktoobar iyo kii ka dhacay Ex Control Afgooye sanadkii 2019 dhammaadkiisii oo ay dad badan ku geeriyoodeen. Waxaa kaloo xusid mudan inuu jiro qarax ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin dowladeed oo uu ku jiro duqii hore ee caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaas oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Hoteelo badan iyo xarumo dowladeed oo caasimadda ku yaalla ayay Al-Shabaab weeraro ku soo qaadeen. Qaar ka mid a hoteello ku yaalla Xamar ayaa loo bedelay goobo ganacsi kadib markii xal loo waayey weerarada lagu bartilmaameedsanayo.
Qof kasta oo maanta loo magacaabo jago loo magacaabo, ama agaasima ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama taliya ciidan ha ahaado, kolka ugu horreysa asagoo cabsanaya oo fulaya oo bakdin darteed inuu xaafadaha nabdoon sida Liidoo kaleeto iyo maxaa Bulaxube oo kaleeto inuu guri villa uu ka kiraysto oo qaaliga weliba 10,000 lagu kiraynayo, mishaarkiisa aan dhamayn, ayuu afarta jiha wuxuu uga xiraa dhagax. Marka waxaa waaye ninkii dagaalka hogaamin lahaa, amniga ka shaqaynaya, asagaaba cabsida bilaabay. Marka dadka way cabsanayan, dadka cabsida iyo rucbiga way iyagaa dadka ku bilaabeen.
Maxaa ka hortaagan fulinta ballanqaadkii uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Falanqeeya Doctor Xasan Sheekh Cali ayaa ka jawaabaya.
Dhammaantood wax alla wuxuu sheegay, yacni hal shay oo wixii uu madaxweyne Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ka hor sheegay waa haddee hal shay wa hadda ka horna idaacadan ka dhaha, waa hal shay oo u qabta ma jiro. Sabab muxuu u qaban kari waay? Macnaheedu ma ahan in aanu rabin inuu qabto. Brobleemka jira wuxuu yahay madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba ma fahamsana siyaasadda Soomaaliya.
Dowladdan maanta 3 sano jirsatay cilaaqaad wanaagsan lama laha maamul goboleedyada dalka qaarkood, marka laga reebo kuwa loo xagliyo ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Puntland dowladdu isma hayaan, Jubbalandna si la mid ah, iyadoo dowladdu aysan aqoonsanayn qaabkii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka aan eegno waxyaabaha la tilmaamay inay wax ka qabatay dowladdan, waxaa ka mid ah dayactir lagu sameeyey qaar ka mid a xarumihii danta guud sida tiyaatarka qaranka, maktabadda, madxafka qaranka iyo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Maxaabiis badan oo ku xirnaa dalal shisheeye oo xabsiyada laga sii daayey, mushaaraad joogto ah oo ay heleen shaqaalaha rayidka iyo ciidamada Ayaa ka mid ahaa waxqabadka ay ku faani karto dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu hogaaminayo 3dii sano ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, waxaa jira waxyaabo ay xukuumaddan uga duwan tahay kuwii iyada ka horreeyey. Waxaa ka mid ah khilaaf la'aanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Tan iyo magacaabistii ra-iisul wasaare Khayre ma jirin khilaaf muuqda oo soo kala dhex galay labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka, halka kuwii horena looga bartay khilaaf joogta ah oo dhex mara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasoo keeni jirtay in markii dambe laga takhaluso ra-iisul wasaaraha xilka haya. Laga soo bilaabo dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ee lagu soo dhisay Carta. Waxyaabaha mugdiga ku jira ee dadku ay doonayaan wax badan inay ka ogaadaan waxaa ka mid a iskaashiga saddex geesoodka ah ee Madaxweyne Farmaajo la yeeshay Eritrea iyo Itoobiya, isagoo dhowr jeer safarro ku kala tegay caasimadaha Etoobiya iyo Eritrea ee Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa. Waxaa xusid mudan in madaxda dalalkaasina ay Muqdisho ku yimaadeen booqasho maalmo qaatay. 2dii bishii Janaayo 2019, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo aanay ku dhiiran karin xukuumaddii iyada ka horraysay, taa oo ahayd in dalka ay ka celisay Nicholas Haysom, ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Muddada xilhaynta uga hartay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hal sano, waxaana hor yaalla fulinta ballanqaadyo shaqooyin oo waaweyn. Waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah, wax ka qabashada amniga, hergelinta doorasho qof iyo coda oo ay xukuumaddu ku adkaysanayso in dalka laga qaban karo, iyadoo ay jiraan walaac badan oo laga muujinayo suuragalnimada sida ay ku dhici karto. Waxyaabaha qof ahaan laga bartay Madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah 3dii sano ee lasoo dhaafay in uu ahaa qof aamusan oo aan ka hadlin xaaladaha adag ee dalka uu galo, iyadoo shacabkuna uu sugayo inuu hadlo, iyo in uusan si toos ah u iman ama ay yareed fagaarayaasha dadka ay fursadaha ugu heli karaan in su'aalo ay ku weydiiyaan, xilli ka hor xilkan uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya qof si furan bulshada ula hadla.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Axmed Tifow oo noo diyaariyey warbixin ku aadan 3 sano kadib doorashadii Madaxweyne Farmaajo maxaa ka fula ballanqaadyadii uu sameeyey. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dhankooda waxay aragtiyo ka dhiibteen 3 sano kadib waxqabadkii dowladda Madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan ugu hambalyayhaa inta uu xilka haayo. Waa qabayey wax waa u qabayey waddanka, balse waxaa ku batay waxa ka raaraca oo taaka u dhigaya ayaa ka batay. Marka madaxweyne waxaan leeyahay inta ka dhiman Allaha u fududeeyo, hana ogaado in ummaddii shalay gurbaanka u garaacaysa, u sacab tumaysa, ciidan walaa shacab, in uu ay sugayaan xisaabtaa ku daro. Teeda labaad, bacdama ay tahay maanta sanad guuradii, waxaan u sheegayaa in ou inta dhiman shacabka il naxariis leh oo u fidiyo. Intaas ayaan dhanka amniga waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha inuu laba jibaaro sida ay hadda tahay, inuu wax ku daro. Sidaas ayaan ugu baaqayaa. Amnigu waa lagama maarmaan, marka inuu amniga uu adkeeyo aan ugu baaqayaa. Haddii amni la waayo, maamul ma jiro, madaxnimona ma jirto. Marka amniga inuu xoogga saaran.
Magacaygu waa Maxamed Abuukar Cali. Madaxweyne Farmaajo, insha Allah, horta asaga wuxuu ku dhawaaqay mid ka mid.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho aragtiyo ka dhiibanayay 3 sano kadib wixii u qabsoomay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saxiixay sharciga batroolka dalka xilli ay diideen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ikraan Bashiir ayaa inoo haysa faahfaahinta warka.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga batroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo dhammaystireen hanaankii sharciga kaga aadnaa dhaqangalkiisa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda uu shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u leeyahay sharcigan oo hagaya xuquuqda muwaadiniinta ay u leeyihiin in looga faa'iideeyo kheyraadka cigaaga dhulkeena, isaga oo xayndaab u noqonaya kana ilaalinaya ku-tagrifalka damaca shisheeye iyo weliba musuq maasuqa. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan khubaradii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay ugu mahadceliyey dadaalka ay geliyeen sharcigani dhaxal reebka u ah ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka batroolka dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu u leeyahay sharcigani.
Saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer laga soo bilaabo 2017-kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20-keedii 2019-kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020-ka. Sharcigaas wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro.
Sharcigan batroolka ee uu meelmariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku saleysan sharciyadii batroolka iyo macdanta dalka iyo dastuurka iyo heshiiska lahaanshaha maamul wadaagga kheyraadka dabiiciga ah ee lagu saxiixay Baydhabo, inkastoo ay diideen maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale. Markaana qodobada caalamka. Hogaamiyaha Shiicada Ciraaq ayaa ku booriyey ciidamada inay ilaaliyaan mudaharaadayaasha. Hogaamiyaha Shiicada Ciraaq ayaa ku booriyey ciidamada inay ilaaliyaan mudaharaadayaasha. Wadaadka caanka ah ee Shiicada Ciraaq Garandi Ayatullaahi Ali al Sistani ayaa ugu yeeray ciidamada amniga inay ilaaliyaan mudaharadayaasha nabdoon ee banaanbaxyada ka wada daafaha dalka, ayna soo bandhigaan aqoonsiga kuwa ku xadgudbe. Qoraal uu aqriyey wakiilka Axmed Al Safi intii lagu guda jiray khudbadda toddobaadle ah oo ka dhacday magaalada Karbala ayaa Ayatullaahi Sistani waxa uu dhaleeceeyey geerida dadkii ee mudaharaadayaasha ah ee lagu dilay magaalada iyo kooxaha iska soo horjeedaba. Wadaadka Shiicada ee Ciraaq ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda cusub ee bedelayso kan hadda soo baxaysa ayna mudan tahay kalsoonida dadka, islamarkaana ay awood u leedahay inay yareyso xaaladda ayna soo celiso sharaftii dowladeed. Guud ahaana waa anaga intaa warka duur aad kala socoteen warbaahinta Risaale iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar. Warka waxaa idiin aqrinaysa anigoo Shuuriya Maxamed Cabdi ayaa soo saara. Nabadgelyo.
Xarunta Kaari Dumar ee qurxinta iyo daryeelka haweenka.